Gaarka ah Mudane Cabdulqaadir Jirde, hogaamiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo aayatullaha xisbiga Waddani Mudane Maxamed Biixi Yoonis iyo hoggaanka sare ee xisbiga, rag iyo dumar, garbaha kala duwan, dhallinyarada, haweenka iyo inta aqoon-yahanka aba, waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaan qaaliya oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, sidii la sheegay, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu jebinay deyrkii Baarliin. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa mid, waa isku mid, waa qaran mida, waa qabiil keliya oo la yidhaha Somaliland. Waxaa muhiim ah in qofka reer Somaliland ee dalkiisa iyo dadkiisa danaynaya inuu kala doorto axsaabta qaranka, isagoo ku kala dooranaya hawsha ay ugu talagaleen ama barnaamijka ay ugu talagaleen inay doorashada ku galaan ee dalkan ku dhisaan. Waxaa muhiima inaynu ogaano, annagu waxaanu ahayn mas-uuliyiin xisbigii Kulmiye la odhan jiray berigii u jiray. Iminka Waddani baa waxaa bedelay iminka xisbi la yidhaah ee udubtii hore ee dhacday baa beddeshay halka iyagii gashay. Beriguu jiray kuwii guusha keenay aasaas baanu ka ahayn. Maantana waxaanu aragnay inay guushii halkan taallo oo ay halkani u baahan tahay barnaamijkay wataan iyo laabxaadhnida iyo kalgacalkay u hayaan muwaadiniinta iyo inay dalka ka badbaadiyaan duruufaha adagu ku jiro. Markii aanu aragnay barnaamijkooda ayaanu go'aansannay inay tahay halkani halkii loo baahnaa in la xoojiyo si dalka loo helo isbeddel siyaasi oo dhab. Waxaanu halkan u nimi oo aanu doonaynaa inaanu ka caddayno inaannu soo saarno xusbi kow himiladiisa ka tahay qarannimada Somaliland, sida barnaamijkiisa ku cad inuu ka midho dhaliyo. Ka labaad, xusbi nidaamkii dowladnimo dalkan ku soo celiya oo maanta aa aragteen halkan sidii laga sheegayey in nidaamkii dowladnimo uu marayo in wasiirkii uu ka maamuus bato madaxweynihii. Waa arkayseen Gabilay wixii ka dhacay labadii safar ee isku xigay ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka prime ministerka u ekaa ee hogaaminaya 15-ka wasiire kale. Waxaasi maaha wax qaran dhiqi kara. Dalku waa inuu yeeshaa brotocool iyo habmaamuus siyaasi ah. Annagu waxaanu u nimi oo aanu doonaynaa inaanu wax ka dhisno xusbi qaran oo dalka hoggaamiya oo ku hoggaamiya distoorkiisa iyo sharciyadda oo ilaaliya inuu qarankani yeesho himilo looga dambeeyo sharciga. Waxaanu u nimi xisbi qaran oo bari ilaa galbeed dadka u cadaalad soora. Waxaanu doonaynaa oo ku dardaaraynaa cid wal oo kasta oo kale inay iska diidaan kuwa ku beerdaxabsanaya ree hebel baynu nahay, ree hebel baynu nahay. Taasi waa inaga xaaraan. Qarannimaynu doonaynaa inaanu dhisno. Waxaan jecelahay qolyihii aanu isku Kulmiyaha inaynu ka nimi oo ilaa xalay aad moodo inay sas ka qaadeen tiimka culus ee halkan maraya. War meeshu waa tartane, waa tartane, dhankiina ka dhista oo dadaala oo nala tartama. Annagu halkan ayaanu tartanka ka gelaynaa, sidaa ha loo tartamo si xalaala. Waxaan wakti badan ma haysan ee ku soo koobayaa halhays laga reebay nin asxaabi aan isku magac ahayn. Wuxuu yidhi: Xiina sakata ahlu lxaq cala albaatil tawahama ahlu lbaatil inahum calaa xaq. Af Soomaali haddaynu u beddelno, marka dadka xaqa lihi ay baatilka ka aamusaan, kuwa baatilka wadaa waxay u qaataan inay xaq ku taagan yihiin. Xaasha, taa yeeli mayno, yeeli mayno. Xaq Somaliland mida oo cadaalada oo Cabdiraxmaan hogaaminaya insha Allah ayaa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.